Waxaa jira ummad danaynaysa waddankii hooyo ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada haysata Soomaaliya iyo ummadda ku nool. Dhegayso, dhegayso waraysiga aan la yeelanay.
Maxamuud Siyaad Togane. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Rajadoon ood nagala xiriiri kartaan barta internetka ee Rajadoon. Waxaa nasiib u helnay isagoo jooga magaalada Montreal inaan kula xiriirna khadka teleefonka Brofesor Maxamuud Siyaad Togane. Togane, ku soo dhawow Raadiyo Rajadoon.
Adeer waa dhowahay.
Su-aashii ugu horreyso aanu ku weydiinayna waxay tahay, Allaha u naxariisto, aqoontii aad isu lahaydeen adiga iyo Cabdulaahi Yuusuf.
Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey inaan Cabdullaahi Yuusuf, the statesman of Somalia, nin la mida Aadan Cabdulle Cusmaan oo kale, nin la mida, maxaa la dhihi jiray, ninkii Habar Jecel oo isaan Michael Mariano, nin caliberkaas leh inaan la kulmay, Ilaah baan ugu mahad celinaya. Cabdullaahi Yuusuf waxaan isbaranay 2007kii, Xamar baan wada qadaynay, Villa Soomaaliya. Wuu isharfay, anoo 4 beri jooga buu ii yeeray, meeshaas baan ku sheekaysanay, Baydhabaan isla tagnay, Washington markuu tagana waa kusoo dhaweeyey. Marka Ilaahay, alxamdulilah, marka hortole Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa inuu ninkaas taariikhda Soomaalida maanta aan aniga especially waxa Ingiriiska lagu yidhaha contemporary Somali history, casrigan Soomaalida ah, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa number one. Waxaa number one ka dhiga waxa waaye waa ninka diiday Afweyne. Marka hadda Maxamed Siyaad Barre mase Afweyne sidaan anigu u aqinay, Ilaahay u naxariisto. Cabdullaahi Yuusufna hadda wuu dhintay, wuu raacay, Ilaahay asna Ilaahay hu naxariisto Cabdullaahi Yuusuf. Laakiin wuxuu ahaa, waxaa la yidhi mahmaayo Soomaali baa jirto oo dhahaysa saddexda waxaa ugu xun ugu liito saddexda, saddex baa ugu xun ragga, saddex baa ugu xun. Yacni nin tegayo aan la joojinin, iyo nin kaa maqan aan la tabin, iyo nin ku dhahayo waa tegi aan la joojinin, nala joog, iyo nin maqan aan la tabayn. Adiguuna Cabdullaahi Yuusuf Soomaali oo dhan baa tabayso. Waa nin mataqaanaa meeshiisii dulaal weyn baa Soomaali taariikhdeeni iyo maxaa dadnimadeyni. Cabdullaahi, Ilaahay u naxariisto, roolkii uu ka cayaaray waxaan ka xumaya keliya sheekadii inaan ku dheeraada ma rabi. Waxaan rabaa keliya inaan labo waxaa jirto maamaayo Soomaali dhehayso: geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Markii adiga lagugu xadgudbo inaad dulli ogolaata markii ma aha. Cabdullaahi Yuusuf waxaan ku jeclahay nin Soomaali buu ahaa, dulliga iyo isticmaarka wuu diiday midan.
Brofesor Togane, tan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxyaabaha lagu xasuusan kara maxaa ka mid ahaa, ama adiga aragti ahaan markii aad wada sheekaysateen amase aad wada hadasheen?
Okay, halo. Waxaa marka yaab leh aan weligii hilmaamen, yani Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha unguided missile, yani nin aana hadalka la baqin, meeshu rabaa ku dhaco. Example baan isiinayaa. Waa ninka yidhi geedii anagoo anoo la fadhiyay buu soo yidhi, markaasuu wuxuu yidhi: "War Togonow, markaan aniga waddankaan nimid, markaan imid aan dhulka Mudulood soo galay, aniga waxaan la xaajoo jiray oo isoo dhawey jiray aan asaas garanaynay Wacaysle. Marka inaad meesha timid marka hortole aad baan ugu farxsana, maxaa yeelay hadda waxaa iga batay aniga Rati Abgaal, meel kastaba Rati Abgaal baa taagan." Waa yaabna kulligeen, qosl baa waa dhacna, laakiin haddaa wax lagu qoslna waa tahay, because runta ragga dadna waa ka naxisaa, dadna way ka qoslisaa. De waa runtii meeshii Waceeslaa joogi jiray Xamar, maxaa la dhihi jiray, Waceeslna wuxuu deganaa Wardhigley, Isku Rarna waxaa deganaa Majeerteen. Maalintaas kabacdi geedii waa ila xeloobay. Waa ogtiina hadda, maxaa la dhihi jiray, Abgaalka siyaasadiisii inuu ka fadhiistay Wacees, laakiin Waceesna wuu soo naqanayaa, because hadda boobkii iyo waxaa dhammaaday iyo dagaalkii, hadda waxay taagan tahay waxa la yidhaha basar siyaasad. Marka yaana bad kala gelina, tii Cabdullaahi ha dhameeya. Marka Cabdullaahi aniga waxa iga yaabiyey, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa ma waaray sida war ah kaa haro. Marka midda oo nuxulga oo maxaa la dhihi jiray micnaha leh oo Cabdullaahi ka haraya, wuxuu ahaa nin runta jecel oo ha yeelin mase accepted or rejected, mase ogolaaw mase diid. Cabdullaahi wejiga wuxuu kaa saarayaa runta, raganimadaasaa lagu ogaa. Cabdullaahi wuxuu aaminsanaa inna laga boqo waxay ku yaalaan Ilaahay ee bini aadam futoqooxaaraa kuma yaalaan. Marka taas oo kulligeen aan u baahannahay inaan maaragta mar dambe aanan mataqaanaa nin aanan u qaadan kulwadowsiya mifan. Marka midda labaad aan weligay hilmaamin oo Cabdullaahi Yuusuf laga sheegi doono, mar kastaba laga sheegi doono, taariikhda Soomaalida ay ka sheegi doonto, Wuxuu ahaa nin leh honor, sharaf. Examplekan waa Soomaali dhan baa taqaano, laakiin waa nin xasuusinaya. Markii labadii tuulo ay qabsadeen, markii Amxaara kasoo duushay SSDF, Galdogob iyo Balanbale, oo Amxaarada ay ka taagtay calanka Amxaarada, markuu Amxaarka calankiisa ka taagay, Cabdullahi Yuusuf wuxuu u yeeray nin oo ka mida SSDF oo u qaabilsanaa shaqadaas, maaragtay, loo jawaabayo foreign ministerkii Amxaarkii, oo ku jawaabay oo yidhi: "Dhulkaas annaga, labada magaalo annagaa iskale, labadaas maxtaan annagaa iskale." Cabdullahi Yuusuf wuxuu ku yidhi: "Adigaa noo qaabilsan foreign affairske, u jawaab." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Cabdullaahi, ma idilaysaa? Waa baqaya." Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Anaa ka dhahaya." Marka meeshii buu tegey, raadiyihii SSDF buu ka hadlay Kulmis. Wuxuu yidhi: "Waa ben, Goldogob iyo Balanbale waa dhul Soomaali, weligoodna dhul Soomaali bay ahaayeen, weligoodna waxay naqon doonaan dhul Soomaali." Bal eeg, nin joogo guriga libaaxii Amxaarka oo runtii Amxaarka wejiga ka saaray. Sharaf waa taas, raganimo waa taas, taariikh waa taas, Soomaalinimo waa taas, raganimona waa taas.
Brofesor Tagole, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maamul goboleedyadan soo batay muxuu ujeedkoodu yahay? Ama haddana haddii laleeyahay dalkii waa la hagaajinayaa, wixiina way sii badanayaan, maxaa macnuhu yahay ka dambeeya?
Fiiri adeer, waxaan rabaa inaan dadkii dhegaysanaya aan xasuusiyo waxaan aan hadda aad ku magacaawday maamul goboleed. Ra'yi kastaba wuxuu leeyahay waxa la yidhaaho upside iyo downside, yacni meel fiican iyo meel xun. Laakiin waxaan ka xumahay Soomaalida inayna fahmin federalismo ee meesha xumeed ay ka qaateen, ee tuulo kastaba rabta maanta, tuulo kastaba inay calan iyo ka daaqato, in calan iyo saarato, tiraa aniga wa dowladda dhan ba aniga waay. War federalism micnaheeda saas maa. Marka ugu horreyso leesma xasido. Aniga waxaan jeclahay dadka markay wax samaystaan inaan runta. Bal Somaliland waa taas, way dhisantay, waa qoray, waa sheegay waxaa. Laakiin aniga Somaliland waxaan kaloo aniga laakiin number one ii ah Puntland. Majeerteen iyadoo baabaa laga dhigay oo Soomaali dhan iskugu tagtay oo gabaygii aad xasuustaan, Majeerteen iyo Ilaahay Majeerteen wuxuu ka dhigay malab sidiisiiye, mid kastaba wuxuu rabaa inuu magaashaay ininka iga badisiin gabayga. Aniga af Ingiriis isagoo ku qoran oo 6 years matro bedelaan akhriyay. Majeerteen saas iyadoo loo galay, wuu soo baxay Xamar markii oo dadka, maxaa la dhihi jiray, Hawiyihii ka raacdeeyay Xamar, dhulkiisii buu tegey. Waa taa maanta Puntland cid aanan garanayn male. Why? Because waa dad fahmay dowladnimada, waa dad ahaa jiray boqorro, waa dad kingdoms lahaa. Marka kuwa kaloo soo haray, qolada aniga aan ka dhashay Hawiye, Hawiye dee runta Ilaah baa Ilaahay hooyaday say ii sheegtay aniga hooyaday weliba iyadana Hawiye ah, oo markay saas tiri lagu xanaaqay, markay tiri aniga Hawiye wax xukumaya weligay ma ark. Hawiye hadduu khayr leeyahay, markii Majeerteenka iyo Daaroodka iyo Soomaalidii oo dhan markuu ka yiriya Xamar, bal hadday bal fiiri dadka layskama masa, hadday bal fiiri Abgaal iyo Mursade hadday Xamar ku heshiilahaayeen, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Majeerteen Boosaasaba wuxuu ka dhigay Boston. Boston. Murusade iyo Abgaalne Xamaray waxay ka keeni kari waayeen inay maaragtay nadam ilmahooda iyo dumarkooda iyo maatadooda inay ku nabad. Fiiri Majeerteen oo Daaroodka intiisa kale ay ku dhegan yihiin, ay maxaa la dhihi jira nacab u qabaan, iyo Majeerteenkii naftirkiisii oo lugahiisa heeso bay waxay samaysteen guushaas sameeyeen. Bay maanta waxay noo sameeyeen Garoowe oo nabad ah, Boosaaso oo nabad ah. Waxay naqatay dadkii inta yaroo Majeerteen oo wax fahamtay, 20%-gaas wax fahamtay, maanta waxay naqatay Soomaaliya oo dhan inay ku darsato. Marka waxaan rabaa marka dadkii sameeyey Puntland 20 20%-gii sameeyey Majeerteen oo Puntland oo maanta saan sheegay taariikhda u gashay oo hergeshay, waxaan rabaa inaan xasuusiyo shaqadiina ma dhammaanin. Walaalihiin Mudulood u kaalaya, ku caawina Jowhar, Balcad, maxaa la dhihi jiray, Caliyaale, Mahadaay, Warshiiq, dhulkaasoo dhan inay maaragta ayagana gobol wanaagsan ay ka sameeyaan. Ee Majeerteenow, Puntland keliya ha ku ekaanin. War aniga waa kuu sheegay, Xamar Abgaal ma lah saraha Xamar.
Brofesor Tagole, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada Muqdisho nabad ayaa lagu soo dabaalay, waxyaabo badan baa isbedelay sida madaxweynuhu sheegay. Sidee bay kula muuqataa nabadda ayada ah?
Nabadaas waa fiican tahay, waa nabadii, waa wixii lagu ogaa dadka Xamar degan. Sayidkii wuxuu yidhi daris waa Abgaal. Abgaal hadduu caqli leeyahay, Mudulood hadduu caqli leeyahay, Murusade hadduu caqli leeyahay, reer Xamar haddii caqli leeyihiin, dadka Xamar iskaloo dhan intaan sheegay ifam, dadkaasoo dhan waa inay qof kasta oo Soomaaliya oo Muqdisho timaado inay ku soo dhoweeyaan open arms, gacmo furan. Yacni magaalada markii la yidhaaho waa capital sida Muqdisho oo kale, Micnaheeda waxa waaye nin kasta oo Soomaaliya baa xur ku ah, nin kasta oo Soomaaliya iskale ee qabiil male milan. Marka aad baan ugu farxsanahay haddaan nahay, maxaa la dhihi jiray, qolada aniga aan ka dhashay oo Mudulod la yidhaaho, waa inaan ka soo baxnaa doorkii aan cayaari jirnay oo ah Soomaali inaan soo hoyno, aan isku nimaadno. Laakiin waxaa la yidhi far keligeed wax ma dhaqdo. Waxaan rabaa inaan gubaabiyo walaalayha Majeerteen, waa inay caawinaan. Mifamtay? Runta aan isku sheegno, dowladaha waa la kala yaq. Waxaan qosl ugu dilay oo ninka dhinaca kuwada qosisheen ama qaseen waxa waaye, for example, markii Daaroodkii oo Xamar ka qaxay Kismaayo, maraakiibtii sabaynaysa oo briiska iyo maxaa la dhihi jiray burka iyo cuntada ay ka buuxday, markay damceen inay soo degsadaan, yaa waa soo deji. Mid baa yaabay, 10 sargaal oo Daarooda baa hal juuni iskugu tegaysa inay soo qaato. Markaasuu yidhi, wallahi waa laisku baahan yahay niyo. Bal ka warran 10-ka aan ku qaadayno halkan juuni, hal nin oo Hawiyaha mase hal nin oo Abgaala mase Mudulooda aqaadi. Ninkii baa waxa ugu jawaabay, wallahi waa runta, waa laisku baahan yahay. Annagana baasadii baan soo deji weynay iyo bariiskii, ayagana dowladnimadii bay garanayn oo wixii ku sameeyeen ayna garanayn, oo waa kaa nin waalan bay u dhibsan. Mifhamtay? Marka waa laisku baahan.
Brofesor Togane, tan kale ee ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad u rajaynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed idilkoodba meel walba ay joogaan?
Waxaan u rajaynayaa marka ugu horreyso inaan iscafino waay. Waxaan u rajaynayaa kulligayn inaan noqono dad muslina oo isjecel. Waa ogahay aniga niila hadlaayo, waxaa dadka ay dhahaan, dadka aan rabin inay fahmaan, waxay dhahaan Tugana wuu caytamaa. War aniga ma caytamee, runtaan sheegaa. War aniga ma caytamee, dadkaan xanaantaa. War aniga ma caytamee, tolkay baan xanaantaa. Tolkayna waa Soomaali oo dhan. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa maahmaayo badan oo adduunka o dhan laga yaqaana oo tahay different versions ay jiraan. Wax waaro Ilaahay keliyaha ka jiro. Cadowtinimo iyo qurun iyo musuq maasuq iyo qabiil waaraya ma jiro. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inaan maanta Soomaali naqan. War adigoo Soomaali naqan karto, maxaa qurun iyo qabiil ka doonaysaa? Yaa waxaan soo xasuustay nin Mareexaana aan Xamar ku arkay, waa yaaba aniga. Waxaan idhi, wardaaroodka waa qaxay baa la dhahaye, maxaa ninkaan Mareexaana meesha dhigay? Markaan weydiiyo, su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi, maandhow, nin tacliin labaa tahaye, bal caqliga iyo cilmigu ku jiro qabiil ka carar ee qabiil ku carar. Waa aniga gadaweligay ma tegin, Xamaraan ku dhistay, Mareexaan baa, laakiin Xamaraan ku dhistay. Marka Ilaahay ha naga dhigo dad isjecel. Ilaahay already wuxuu naga dhigay dad wax badan.
Waa ku mahadsan tahay waad ku mahadsan tahay waraysigaasi si Radio Rajadoon.
Ka wada fiicannahay.